Al-Shabaab ayaa saake weerar ku qaaday bar koontarool oo ka mid ah baraha laga ilaaliyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey Cabduqaadir Maxamed ayaa inoo hayo.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar la sheegay in saaka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku leeyihiin gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in halka la weerara ay tahay ciidamo ku sugan bar koontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad, taasoo ku aadan wadada ka timaada dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday in ku dhow saacad, iyo sida ay sheegeen dadka ku nool degmadaasi, kuwaas oo sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac ee ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Balcad oo halkaas ku sugan iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday bartan kontarool ee laga ilaaliyo degmada Balcad. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka, islamarkaana soo gaaray ciidamadii lasoo weeraray ee ku sugan degmada Balcad. Waxaana dadka degmada Balcad ay sheegay in waa berigii hore ee saake uu weerarka ka dhacay, xilli dadka ku nool degmadaasi Balcad qaarkood ay ku wajahnayeen dhanka beeraha, maadaama ay yihiin dad beeraley ah. Waxaana jira cabsi soo wajahday qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo inta badan aysan u banan in subaxdii hore marka waagu baryo dagaal ku dul dhaco. Waxaana dadka qaarkood idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ee u sheegeen in saaka xaaladdu ay degan tahay. Maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi weli kama hadlin weerarkaas. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa maamulka degmada Balcad oo wata gaadiidka dagaalka noociisa kala duwan ee howlgal ka wada wadada xiriirsa Daniga Baalo oo ay ku sugayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo degmada Balcad, wadadaas oo ah mid jaay ah, islamarkaana inta badan weerarada kala duwan ay ka dhacaan. Waxaana lasoo sheegaya in ciidamada dowladda halkaas saaka ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo markaasi ku baadigoobayaan ragkii ka dambeeyey weerarka lagu soo qaaday. Hore ayaa waxaa u jirta in dhowr mar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar kala duwan kusoo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ah duleedka degmadaasi, gaar ahaan wadada ka timaada dhanka magaalada Jowhar, ka dhacay weeraro kala duwan oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo u shaqeynaya hay-adaha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wararka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmada Balcad, ayaanu ku guda jirnaaye. Toddobaad kadib, maxaa laga filan karaa in ay kasoo baxdo natiijada baarista dhacdadii Golole, xilli la sheegayo in baaristaas ay qeyb ka yihiin dadka deegaanka ay tuhmayaan inay ka dambeeyeen dhacdadaasi?
Gacmihii ka wada xireen, indhahay ka xireen, afgamboobay u seexiyeen, dhammaan madaxay ka wada toogteen horta.
Waa sida arxandarrada ahayd ee loo dilay badbaadiyaasha bulshada ee door biday inay ka shaqeeyaan caafimaadka dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey ayay ahayd markii meedkooda lasoo dhigay meel bannaanka ka ah deegaanka Gololey, kadib muddo saacado ah oo lala maqnaa. Cumar Xuuti Maxamuud, Cabdicasiis Cabduqaadir Cabdulle, Cali Axmed Cali, Cabdirasaaq Cabdulaahi Qoble, Maxamed Cumar Boore, Abuukar Muuse Maaxi, Yuusuf Ayuub iyo Nuur Xaaji Gaas ayaa ahaa sideed dhalinyaro ah oo toddoba ka mid ah ka howlgalayay xarun caafimaad oo ku taalla deegaanka Gololey oo hoos tagta degmada Balcad, halka kan kale uu ahaa ganacsado deegaanka ah. Waxa ay gilgishay dilkooda quluubta muwaadiniin badan oo aada uga xumaaday dhacdadan, iyadoo mas-uuliyiin heer degmo, gobol iyo heer federaal ay gaareen halka ay uurxumadu ka dhacday si ay u bilaabaan baaritaan cadaalad loogu raadinayo dhibanayaasha dadkooda la laayay. Maalin kadib dilka oo taariikhdu ay ahayd 29-kii Mey ayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu guddi baarisa u saaray dhacdadaasi, iyadoo kulankii ugu horreeyey ee guddigaasi ay la qaateen dhibanayaasha dadkooda la laayay la isku mari waayey sida loo bilaabayo baaritaanka iyo dhinacyada la baarayo. Waxaana soo baxay tuhunno la xiriira in la marin habaabinayo hanaanka baaritaanka kiiskan. Qaar ka mid a ehelada dadka la dilay ayaa sheegay in gacmo ay ku tuhmayaan ku lug lahaanshaha falka dhacay ay qayb ka yihiin kooxda kiiskan baaraysa.
Annaga waxaan jiraa 62 sanaa jiraa. Dowlado, dowlad badan, dowlado yaryarna waa soo maray, dowlad weyn oo Maxamed Siyaad Barre hogaaminayna waa soo maray. Nimankii dadka dilay oo dadkii baarahayo horta waa caqabad weyn. Waxaa kaloo jirta dowladda awalaba waxay leeyahay ka qabata horta maamulka Hirshabeelle oo annaga og cidda dishay oon u sheegnay Oo haddana baaritaan iyada noo dhigayso oo haddana been ka sheegay tiraahda dadkaas waxaa jira Xarakatu Shabaab. Ilaahay waa soo saari karaa, laakiin rajo kama qabno inay maamulka dowladda hadda taagan ay soo bixiso.
Guddiga madaxweynaha Hirshabeelle u saaray baaritaanka kiiskan ayaan weydiinay sida ay u wajaheen baaritaanka dhacdada iyo waxa ka jira cabashada laga qabo in kooxda baarista sameynaysa ay qayb ka yihiin dhinaca la tuhmayo. Waa kan wasiirka amniga ee Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo xubin ka ah guddigaasi.
Wallahi horta cilada meesha ugu ka jirta waxaa waaye dadkii deegaanka oo dhibaatadan intaa leeyahay ku dhacday oo loo geystay. Markii baaritaanadii hadda hordhaha la sameeyey, wax shaksiyaada ama saraakiil oo ay arkeen oo cayiman meesha jiro, laakiin waa un tuhun, hebel aan tuhmeyna waaye iyo dad hebel aan tuhmeyna. Marka tuhunna wax ma soo saari karaa. Marka dadkii maadaama ay dad afduuban ahaayeen oo wejigooda oo xirnaa, dadka markii askartii dadka wadatay oo ayna la aadeen dhanka aan deegaanka hadda dowladda aysan gacanta ku haynin ayaa dhibkaasi oo dhacay oo dadkaasna lagu soo dilay, kadibna loo soo qaaday deegaanka. Marka arrimahaas oo dhan dabcan baaritaanka weli ku jiro. Annagana waxay ahayd meelaan ilaa hadda oo lagu cadeyn karo oo dadkii baaritaanka nooga soo aan ka helana ma jirto. Welina baaritaanka uu socda, dadkii ehelkana waa wareysanay.
Inkastoo wasiirka amniga ee Hirshabelle uu sheegay inaysan dadka u sheegin wax muujinaya in ciidamada dowladda ay ka dambeeyeen dilkaasi, haddana qof ka mida ehelka mid ka mida dadkii la dilay ayaa Risaala u sheegay inuu isagu arkay ciidamo iyo sargaal si weyn looga yaqaan aagga dadka lagu dilay.
Ciidamada dowladda ayay ahaayeen shantaa nin oo beledka soo gashay, beledkay soo gashay shantaas afkaa u duubnaay keliya maahana, inta kale beledka ciidamada ku hereersaneyd. Alinka meeha oo lagu dilay ilmaha lagu toogtay 300 oo tilaab ee u jirtaa tuulada, 300 oo tilaabna xabado oo 50 xabo, 50 qolofaa meeha ka soo qaadnay, 50 qolof ma 300 oo tilaab tuulada laga maqni waha.
Waa gartay. Marka ma saraakiil ama askaraad taqaaneen oo la socda ma jireen?
Si fiican, si fiican. Anaga waxaa si fiican u naqiinay Imaa Horog, oona xataa sarkaal oonow asigana xilligaas xerada Raaxoy ku sugnaay oo noo sheegay inuu xataa Imaa Horog oo mee howlgal ka wado.
Marka ma aragta adigu sargaalkaas?
Si fiican, si fiican.
Oo ciidanku hogaaminayo?
Haa, si fiican.
Kuma eka dadka xaqiijinaya in ciidamo iyo sargaal ay yaqaanaan in dadkaasi ay magaalada ka kaxaysteen, ee waxaa sidoo kale xaqiijinaya qof kale oo ka mid ah ehelka dhaqaatiirta la dilay oo aan sababo amni awgeed u qarinay magaciisa.
Waxaa dhacday inay la yimaadaan maalin dhexdaas oo Arbaca ah. Markay yimaadeen baawo ciidama tigni ka badan laamiga dhinaciisa soo istaagata, kuwana beledka saas u wareegsanayeen, waxayna hoos tagaan nimanka ninkan leey imaa hore. Saraakiisha gobolka Shabeellada Dhexe oo dhanna way og tahay, wayna ka dambeeyaan arrintaas. Imaa horega ciidamadiisa ayaa wadeen dacaaya hor idaacadda ugu sheegay, waxay geeyeen Raaxooy. Raaxooy hadday geeyeen waa la soo celiyey, waxaa lasoo dhigay meel beledka 200 baasacado u jirta waqooyigeeda. Markii aad nimankaas meydkooda aan soo qaadnay, aana u qaadnay CID da, maamulka Hirshabelle afhayeenkiisa wuxuu yidhi Shabaabaa dilay. Markii horena waa u sheegnay asiga iyo saraakiisha oo meelahan xukunta, waa u sheegnay dadkaas inaa laga watay, dadkii ma raadinin. Marka annaga meydkooda aan helnay oo meesha noola soo dhigay, oo meydka meelaha lasoo dhigay xataa jaad lagu cunay, jaadaa lagu cunay, sigaar iyo baktiaa lagu cunay. Marka markaa qaadnay ayay idaacadaha soo istaageen, waxay dhaheen Shabaabaa dilay.
Maalintii la afduubtay dhakhaatiirta oo ahayd xilli galab ah, taariikhduna ay ku beegneyd 27-kii Mey, ayaa xilli barqa ah isla maalintaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda waxa ay gaari caasi ah ka kiraysteen Muqdisho, iyaga oo gaaray Raaxooy, oo sida mid ka mid a ehelada uu inoo sheegay ay ka yimaadeen ciidamadii ka kaxaystay sideedda ruux deegaanka Gololey. Si aan u xaqiijino jiritaanka warkaasi ayaan la xiriirnay milkiilaha gaariga ay ciidamadu ka qaateen Muqdisho.
Baabuurka Xamar oo ka shaqeeyay, biyo ka shaqeeyay, anigana maxaaba joogay Xamar. Baabuurka wallaahi ciidan maa iga fariisteen uu yidhi, baabuur badanaa ahayn uu yidhi, waa nala fariistay, waa baxnay uu yidhi. Markuu soo noqday kadib uu ii sheegay.
Marka ciidan la yaqaano oo la og yahay
oo doole haa kariisteen baabuurka Xamar oo ka qaaday muddo oo mar 7 saac oo Xamar ka qaaday ciidanka, waa kariisteen, Xamar oo ka qaaday uu ii sheegay darobarka. 7 saac maalin Xamar ka baxeen, maaragtaa xoog geeyey xere oo Raaxooy xoog geeyey, waana kasoo laabayay.
Ku eedeynta ciidanka xoogga dalka falkii lagu laayay bahdii caafimaad ee deegaanka Gololey waxay ahayd mid ku badan dadka deegaanka, waxaase baaritaanka ka hor Falkaasi si hordhac ah uga hor yimid wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga. Taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilli hore ciidamada ka bariyeelay in ay ku lug lahaayeen dilkaasi. Taliyaha ayaa sababta uu u cogsanayo inaysan ciidamada ka dambeyn dilkaas ka dhigay in fal noocaas ah aysan ka suurtagelin ciidamada.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba aan u caddeeyo falalka noocaas inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan ka suurtagelin. Eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaas qaaliga ah ama cadowga uu dhibaateeyana aan tacsi runtii tiiraanyale aan la qaybsanno. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala arrintaas cid allaale iyo ciddii ka dambaysay Ilaahay iidankiis waxay hor imaan doonaan sharciga.
Guddiga baarista ayaa ku gaabsaday in natiijada ay kusoo bandhigi doonaan waxa ay ku ogaadeen baarista ay sameeyeen. Hase yeeshee qaar ka mida ehelada ayaa quus ka jooga in natiijo sax ah ay kasoo bixi karto baaritaanka socda, sababtoo ah ayay yidhaahdeen in baaritaanka ay qayb ka yihiin dad ay tuhmayaan. Hore ayaa xubno uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi waxa ay ku taliyeen in baaritaanka dilwadareedkii ka dhacay Gololey aan loo kala yeelin dowladda Soomaaliya iyo maamulada hoostaga.
Arrintaani dad dowladda u shaqeeyo oo in shaqada laga bax ka cabsanayo baaristeeda ma laga sugaayo. Yariisow, Injineer Yariisow baan ka qabnaa calaamad su'aal. Siduu ku dhintay kuma qanacsanin, waa dhintay.
Inkastoo weli guddiga aysan soo saarin natiijo rasmi ah oo la xiriirta baaritaanka ay wadaan, haddana waxaa calaamad su-aal ay dul saaran tahay sida loogu kalsoonaan karo sax ahaanshaha natiijada, iyada oo ehelada iyo dadka deegaanka ay ka muuqato ku qanacsanaan la-aanta sida loo wajahay baaritaanka. Wasiiro iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa xalay shir ka yeeshay matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir. Axmed Tifo ayaa warkan inoo faahfaahinay.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay oo kulan ay isugu yimaadeen wasiiro, xildhibaano iyo senataro kasoo jeeda beelaha degaa gobolkan Banaadir, kuwaas oo ka arrinsaday arrinta matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir iyo toddobada kursi ee guddiga wadajirka ah ee baarlamaanku ay u qoondeeyeen gobolka Banaadir in aqalka sare laga siiyo, kaas oo lagu qeybsanayo habka beeleedka ee 4.5. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaali, wasiirka boostada. Waxaa kaloo ka mid ahaa wasiiradii ka qayb galay wasiirka ganacsiga, wasiiru dowlaha gaadiidka, wasiir ku-xigeenada dekadaha iyo dhalinyarada iyo isboortiga, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo gudoomiye ku-xigeenada maaliyadda iyo howlaha guud, kuwaas oo si weyn uga dooday arrinta maqaamka waa arrinta matalaada gobolka Banaadir ee la sheegay in gobolka uu ku yeelanayo toddoba kursi aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jira aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka digay habka toddobada kursi ee loogu qaybinayo gobolka Banaadir, iyagoo aqoon-yahanada qaarkoodna ay ku tilmaameen in ay tahay sharci darro, iyadoo maamulka waa iyadoo gobolka Banaadir uu yahay kan ugu badan ee dhaqaalaha uu uga soo xaroodo dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana la siiyo matalaad intaas leeg iyadoo lagu qaybinayo habeeleedka 4.5. Waxay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadu ay ku taliyeen in dib loogu laabto toddobada kursi ee loo qondeeyey in gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare iyo sidoo kale habka loo qaybinayo ee ah 4.5 oo si weyn dadku ay uga digayaan.
Ciidamo gaarana waxaa loo diyaariyey furitaanka waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Cali Xasan ayaa warkan inoo hay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in magaalada Muqdisho lagu tababaray ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay isku furaan wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay dhowaan bilaabi doonaan howlgallada wadadaasi ay isugu furayaan, waxa uuna tilmaamay in arrintaasi loo baahan yahay in shacabka ay ku taageeraan ciidamada. Waxa uu intaa ku daray Laftagareen in ciidamadii horey u joogay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa cusub ay heli doonaan xuquuqaadkooda, dhowaana diiwaangelin lagu sameyn doono, taas oo ay tilmaamay inay kala hadleen madaxda dowladda dhexe.
Maalinkii 1da bisha Juun loogu soo wareejiyey ayna u howlgeli doonaan national security-ga oo MCR-ka uu kow ka yahay furitaankii jidka Baydhabo iyo Xamar Yaa qayb ka ahayd howlaha aan u tagnay meesha. Waxyaalaha Ilaahay nagu guuleeyey oon ku guulaysanay bay ka mid ahayd in la derdergeliyo ciidamada SNA iyo ciidankii kale oo joogay oo xaquuq la'aanta ahaana in xaquuqdoodii loo helo, dowladda federaalkana aan miisaaniyadda lagu daro, miisaaniyadda hadda la ansixinayana ay qayb ka noqdaan. 2 maalin kadibna ay imaan doonaan dadka registrationka iyo numberkii databaseka u suubinaya, oo la dhammaystiri doono reformkii iyo dhismihii ciidamada Koonfur Galbeed oo dhan. Saddexda gobolba ciidankii joogay reform lagu suubin doono, dhammaystir iyo dib u habayn na loo samayn doono, nin walbana xaquuqdiisa oo ciidana oo ciidamada Koonfur Galbeeda noocyadooda kala duwana.